Muuqaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa maanta qaab aad hadda kadib ku heli doonto koorsooyin AI ah, islamarkaana free ah. Keliya free ma ahan, sidoo kale waxay wataan shahaadooyin. Dabcan, in badan markii aan soo sharaxay toolal kala duwan oo AI ah, dad badan ayaana soo weydiiyey qaabka sidoo kale ay ku heli karaan koorsooyin AI ah, si markaas ay u bartaan qaabka loo adeegsado AI toolska qaybahooda kala duwan. Haddaba muuqaalkan ayaan kuula wadaagi doonaa, ila dhammayso bilow ilaa dhammaad. Waxaa xusid mudan, haddii aadna Muqdisho joogtana aad ka faa'iidaysan karto, in dhowaan aan bilaabi doono course AI and media generative ah, islamarkaana aan ku baran doono qaabka sawirada AI-ga ah loo sameeyo, qaabka muuqaalada kala duwan loogu sameeyo iyadoo la adeegsanayo AI tools kala duwan. Dabcan waxaad baran doontaa qaabka loo sameeyo filimaanta gaagaaban, qaabka loo sameeyo xayeysiinta, muuqaalada documentary-ga, yacni qaab kasta oo muuqaal loo sameeyo ayaad markaasi ku baran doontaa. Wuxuuna sidoo kale si aad u sii anfici doonaa dadka ka shaqeeyo ee content creation-ka la xiriiro, ee markaasi waxyaabaha ganacsiga la xiriiro. Dabcan course-kaas dhowaan ayaan bilaabi doonaa. Haddii aad xiiseynayso, lambarkeena wuxuu yaallaa qaybta hoose ee muuqaalkan, waad nagala soo xiriiri kartaa. Waxaan rabaa inaan intaas inagugu daro, website-kan waxaa loo yaqaanaa One Shop. Wuxuu ku suurtagelinayaa inaad ka hesho dhammaan digital productska qaybahooda kala duwan, oo qayb ka yahay ChatGPT iyo Veo 3 iyo dabcan digital products kale oo tiro badan. Halkaas ayaa ka iibsan kartaa. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddii aan ugu cusub tahay, laakiin ha iloobin inaad subscribe saarto muuqaalka, like saarto, siina share garayso. In badan ayaa subscribe noo saareen oo cusub oo nagu soo biiray, waana ku mahadsantahin idinkana. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba saaxiibayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Mar kale website-kan waxaa loo yaqaanaa Felix Clip. Wuxuu kuu suurtagelinayaa, haddii aad tahay dadka muuqaalada sameeyo, in muuqaalkaada aan eber kasoo bilaabin, sababtoo ah kumanaan template ayaa ku jiro. Waxaa kaloo xusid mudan in website-kan uu leeyahay qoraale kala duwan inaad kusoo darsan karto. Sidoo kale subtitle ayuu kuu siinayaa, AI tools kala duwan ah dabcan uu wataa. Qaybta hoose ee muuqaalkan ayuu yaalaa, halkaasi aadna geli kartaa dhammaantiisa asigan macluumaadkiisa. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu isla aadaynaa screenka kombiyuutarkeena si aan u aragno koorsooyinkaas AI-ga ah isla markaana free-ga ah. Haddaba haddiinu imaano screenka kombiyuutarkeena, course-ka koowaad aan rabo inaan horta website-kan ayaa waxaa loo yaqaanaa Udemy ayaa loo yaqaanaa. Udemy sida caadiga ah koorsooyinka qaar lacag iyo qaar lacag la'aan waaye. Marka qaarka lacag la'aanta ee AI-ga ahay ayaa dabcan si hoose idinkula soo wadaagay. Dabcan marka kuwa free-ga ayaa inii soo dooqay, linkigoodana waxaa soo dhigi doonaa qaybta hoose ee muuqaalka ayaan dabcan soo dhigi doonaa. Haddaba koorsooyinka aan halkan ka heli karno isla markaana AI-ga ah waxaa qayb ka ah in tusaalahaan kale shaqaale oo kale haddii aad tahay, shaqaale inaad tahay macnaheedu ma ahan inaad company la u shaqeyso, inaad macallin haddaad tahay hataa maanta shaqaale tahay. So marka in aad baratid markaasi artificial intelligence shaqooyinkaada la xiriiro ayaa dabcan lagu dhisaayo, lagu horumarinayo, productivity fiican si aad usoo saartid. Dabcan ayaa course-kan oo kale lagu bari doonaa. Haddiina halkaa imaano, iyadana waxaa ku jiro koorsooyin kale ayaa ku jiro. Website-kan Create Learning ayaa loo yaqaanaa. Linkigan qaybta hoose ee muuqaalka ayaa dabcan idin soo dhigi doonaa. Dabcan waxyaabaha aad ku bari kartid meeshan waxaa kamid ah, tusaalahaan oo kale, waxaa bari kartaa AI and digital marketing. Qof kasta ee maanta digital marketing ah, ee social media management sameeyo ama maanta website sameeyo, aduu un digital marketing service bixiyo oo kale, waa inuu AI related yahay, sababtoo ah markaa digital marketing tahay, shaqo walba oo maanta la xiriirta AI waxaa lagu qabanaya la xiriirta digital marketing, AI ayaa qayb ka ah. Marka waa ku khasban tahay inaad baratid. Haddii design la sameynayo, haddaa muuqaal shirkad aad u sameynaysid, haddii website aad sameynaysid, waxaasoo dhan maanta AI ayaa qayb ka ah. Marka adiga course-kan oo kale ayaa dabcan ku anfacayo. Dabcan kuwo kalena way ku jiraan, kuwa kale aad isleedahay way ku anfacayaan ayaa dabcan ka dooranaysaa. Koorsada kale dabcan kaa caawinaya waxaa kamid ah AI for everyone. Yacni course-kan oo kale qof walbo oo maanta AI xiiseynaya ayaa baran karo ama shaqadiisa ay soo galayso, sababtoo waxaa lagu baranayaa toolasha noocyadooda kala duwan, ama ChatGPT qaabka loo isticmaalo, Gemini qaabka loo isticmaalo, presentationada qaabka loo sameeyo. Waxyaabahaas oo dhan ayaa dabcan lagu baranayaa marka adoo isticmaalaysid AI. Marka ama macallin ahaaw, ama arday ahaaw, ama shaqaale ahaaw, ama maamul ahaaw, dabcan qof walba course-kan waa uu qaadan karaa, oo waxaa lagu bari doonaa wax la xiriira markaasi fieldigiisa ayaa dabcan ayuu markaasi ka arki doonaa. Waxyaabaha kamid waxaa kamid ah AI agent. Tusaale ahaan, dad badan waxaa laga yaabaa interest gareeyo ama xiiseeyo In ay dhisaan agents, inay dhisaan laga yaabaa. So haddii aad tahay dadka agents qaybada kala duwan isoo kale, inaad dabcan kuwan oo kale, course-kan oo kale aad qaadan karto, taasoo oo kaa caawinayso in bilowga ilaa dhammaadka aad ku barato qaabka loo dhiso markaasi AI agents qaybahooda kala duwan. Haddii halkaa imaano, dabcan halkan iyadana waxaa ku jiro course kale ayaa dabcan ku jiro. Course-kan waa Midjourney and Tile Mastery. So course-kan beginnerska ama dadka beginnerka AI ayaa lagu talagalay. Sidoo kale wuxuu wataa shahaado ayuu dabcan wataa. Course-ka qeybaha ku baranaysid dabcan waa kuwaana. Inta badan waxaa focuska lagu saari doonaa qaabka sawirada loo sameeyo kale oo promptiga loo dhisoo kale ayaa dabcan ku baranaysaa. Waxaad sidoo kale ku baranaysaa wax loo yaqaano markaasi reference constant character wax la ayaad ku baranaysaa. Waxaa loola jeedaa maanta markii aad rabtid inaad adoo isticmaalaysid AI aad muuqaal samaysa ama sawir, waxaa ku qasban tahay markaad sheeko dheer oo kale sameynaysid, sheekadaas qofka inuu soo laalaabto oo characterkaas uu ahaado character aan isbebedelin inuu ahaado. So marka waxaa ku baranaysaa qaabka loo sameeyo sawiradaas oo kale si aysan wax isku bedbedelin. Qaabka sawirada loo edit kara ayaad ku baranaysaa. Social media graphics, thumbnailska oo kale, waxaasoo dhan qaabka loo sameeyo ayaad sidoo kale course-kan ku baranay. Asagana dabcan waa free. Koorsooyinka ku jira waxaa qayb ka ah Introduction to AI for Business. Dabcan inaad baratid AI oo related la ah businesska, yacni tusaalahaan oo kale businesska AI sida looga faa'iideysan karaa. Waxaa jira qaabab badan oo looga faa'iideysan karo, sida marketing oo kale. Marka qaar waxaa laga yaabaa in contentiyo aad abuurto oo ganacsigaada la xiriira. So AI aad uga faa'iideysan kartaa. Waxaa kamid ah inaad sawirro abuurto, muuqaallo abuurto, ganacsigaada aad ku xayeysiin karto, aad isticmaasho systems AI ah, kuwaas oo decision makers ah dabcan oo businesskaada la xiriiro. So marka introduction for AI businesska oo kale waad dabcan baran kartaa. Dabcan course-kan asigana waa course kale, Introduction to Generative AI and Agents ayaa la dhahaa. Dabcan waxyaaba ku baranaysa waxaa kamid ah LLMs oo kale ayaad baranaysaa, qaabka promptiga loo dhiso, structurekiisa loo qurxiyo, waxaas oo dhan ayaad ku baranaysaa. AI agent sida loo dhisaa ku baranaysaa. Waxaas oo dhan ayaad dabcan ayadana ku baranaysaa. Course linkigiisa qaybta hoose ayaan kula soo wadaagi doonaa. Haddii aan halkaa tagno, halkan asina waxaa ku baran doontaa course-kan kale. Course-kan asina casharadiisa dabcan waa kuwaana. Muxuu wataa? Dabcan asigana shahaadadiisa ayuu sidoo kale wataa, waa ka faa'iideysan kartaa. Dabcan linkiisa waxaan kula soo wadaagi doonaa qaybta hoose ee muuqaalkan ayaan asigana kula soo wadaagi doonaa. Next, halkan haddii aan imaano, waa course kale oo asigana for beginners ama dadka bilowga ah dabcan lagu talagalay. So marka maxaa lagu baranayaa? Dabcan shahaaduu wataa dabcan, sida hadda arki kartay halkan. Asagana waxyaabaha lagu baranaya dabcan waa kuwaana, modulekiisa kala duwan dabcan waa kana. Marka waxaan dhan ayaa ku baranaysaa waxaasoo dhan. Dabcan adiga tii aad is leedahay way kaa quseeyaan ayaad qaadan kartaa, laakiin waxaa halka kusoo gudbiyey dhowr koorso oo dabcan laga yaaba mid ka mid ah inay ku anfacdo. Dabcan saaxiibayaal, kuwaasina waxay ahaayeen website-yada aad ka heli kartid koorsooyin AI ah, isla markaana free ah, sidaas oo kalena shahaadooyin wata. Dabcan dhammaan website-yadaas waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose ee muuqaalkan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago website aad ka helaysid course kasta oo lacag ah. Yacni course aad internet ka raadisay lacag lagu soo dhaha, soo maha? Website-kan wuxuu ku sahlayaa in course-kaas aad lacag la'aan aad ku hesho. Haddaba course-ka website-kaas waxaa loo yaqaanaa Disk Udemy ayaa loo yaqaanaa. Halkan waxaa ku jira marka koorsooyin ayagoo free ah ayaa ku jiro. Tusaalahaan oo kale hadda haddaynu fiirino course-kan oo kale, $1399 ayuu ahaa, laakiin hadda waa $0. Course-kan oo kale haddaynu fiirino, $79 oo ahaa, haddana waa $0. Hadda fiiri, PHP Adobe Illustrator $14 oo ahaa, eber. Yacni waxay kuu suurtagelinaysaa tan ama website-ka kuu suurtagelinayaa in website kasta ama course kasta oo lacag lagaaga qaadi jiray in bilaash ah isaga inaad halkan ka helaysid. Haddaba keliya waxaa u baahanta inaad website ku dhufatid, kadibna aad take course dhahday, sidaas aad koorsadaada dabcan aad ku qaadatid oo keliya ayaad u baahan tahay. Mar kale ha iloobin saaxiibayaal in dhowaan aan bilaabi doono course AI and media generative ah, taasoo aan ku baran doono qaabka loo sameeyo sawirada iyo muuqaalada, xayeysiismaha, filimaanta gaagaaban, UGC qaybahooda kala duwan. Yacni waxaa ku baran doonaa wax walba oo la xiriiro AI and media generative. Haddii aad u baahan tahay, lambarkeena hoos ayuu yaalaa, waana soo xiriiri kartaa. Waana course caadi oo class la aadayo, ma ahan online dabcan, aan taas la fahano. Muuqaalkeeni maanta halkaas ayuu dabcan ku egyahay. Mar kale haddii aan ugu cusub tahay.
Subscribe noo saar channelkan, muuqaalkan like saar, sidaas oo kale saaxiibada usii share garay si ayagana course-kan uga faa'iidaystaan. Aada u mahadsan tahay. Intaynu kulmayna muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan kaaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Mar kale subscribe noo saar haddaana saarin. Nabadeed.